Aanu ku horeynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maaliyadda iyo weliba guud ahaan shirkadaha ganacsiga ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maareynta guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamul iyo weliba iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan markaasi qaaweynta ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay inay sharciga shirkadaha dalka uu si gaar ah u dhiirigelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo weliba fursadaha maalgashiga ee dalkeena, dhowrayana xuquuqda hantideeda ama muwaadin walba oo Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey khubarada Soomaaliyeed ee markaasi soo diyaarisay sharciyadan iyo weliba mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo ama lagu jaangooyay tala soo jeedintii ganacsatada iyo weliba dhaqaalaha Soomaaliyeed. Sharcigani maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo weliba shirkadaha ganacsiga ayaa ka turjumaya dadaalada wax ku oolka ah dowladdu ay ku bixisay sanadihii lasoo dhaafay yareynta musuq maasuqa, xal markaasi u helista caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba xaqiijinta kalsoonida maalgashiyeed ee caalamka.